Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan ba Allaha awoodala dhammaanteen waxaynu ka wada baryaynaa fariisyada kala duwan ee coronaviruska inuu Allaha awoodda leh uu naga najeeyo meel kastoo aan joognaba, iyadoo ay tahay maalin Khamiisa, 24-ka bisha Disembar 2020-ka. Cudurka coronavirusku waa jiraa meelo badan oo dunida waa ka jiraa, dadaalanana waa jiraan, isagii laftiisiina waa isla dhalaya oo qaybo kala duwan ayaa soo baxaya xagga UK iyo xagga South Africa. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa waddanka Faransiiska, iyadoo aynu la soconno dalka Faransiisku inuu ka mid yahay waddamada sida aadkaa saameynta ugu yeesha cudurka coronaviruska iyo weliba mawjadiisa labaad, oo dadka cudurka uu ku dhacay Faransiiska lagu sheegay qiyaastii dad ka badan 2,500,000 oo ruux, ayaa waxaa ka howlgelayay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo dadka dhinaca nadaafadda iyo dadka dukaamada oo guud ahaanba ka howlgelaya qaybaha caafimaadka ee waddankaasi Faransiiska. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa tiro badan oo ah dadka iyagu muhaajiriinta ama soo galootiga ah oo ka shaqaynayay, taasoo la arkay dadkaasi kaalinta wacan ay ka qaateen cudurka la tacaaladiisa iyo sidii bulshada ay ugu adeegeen Faransiiska ku dhaqan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa go'aan soo saartay ah in dadkaasi lagu abaalmariyo dhalashada waddanka in la siiyo, iyadoo markaasi qaarkoodna baasboorada ay qaateen. Markaa daba la fiiriyo nidaamyada waddankaasi dhalashada lagu qaato iyo baasaboorka, ayaa waxaa la eegi jiray arrimo ay ka mid yihiin ilaa iyo 5 sannadood qofku inuu joogo, dhaqaalo ku filan uu bil walba soo galo, islamarkaasina uu yahay qof ka muuqda bulshada iyo xagga isdhexgalka, taas oo markaa loo eegayay arrimo kale, kadibna qofka sidaa lagu siin jiray dhalashada. Laakiin markii la arkay cudurka coronaviruska muddadii sanadka ahayd sida dadka muhaajiriinta ee ka shaqeeya qolyaha caafimaadka u dadaaleen, ayaa dowladda waxa ay go'aansatay in dadkaasi wakhtigii oon la gaarin looga hormariyo dhalasho in la siiyo, maadaama ay dalka ay markaasi aanay hakrinin oo bulshada ay aad ula tacaaleen. Tire ayaa jirta gaaraysa ilaa iyo 700 oo qaybihii ugu dambeeyey ay marayaan barnaamijkooda la xiriira in dhalashada la siiyo, iyadoo weliba la arkaya ilaa iyo 74 ruux oo baasaboorada qaatay oo ka tiro ah guud ahaanba dad gaaraya 2889. Dadkaasi waa shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalada ka howlgala, kuwa iyagu nadiifiya goobaha caafimaadka iyo kuwa ka shaqeeya dukaamada goobaha caafimaadka. Dadkaas ayaa qaarkood waxa ay joogeen dalka 2 sannadood oo keliya oo aan gaarin wakhtigii dadka wax lagu siin jiray, laakiin la arkay inay yihiin dad niyad samihaya iyo wanaag, islamarkaasina canshuurta bixiya marka la fiiriyo dadaalada dadka muhaajiriinta ay ka sameeyeen guud ahaanba waddankaasi Faransiiska. Arrintaas ayaa waxay u muuqanaysaa inay tahay mid laga soo dhoweeyey guud ahaanba Faransiiska iyo caalamka, mar haddii la arkay dad badan oo iyagu ku sugnaa waddankaasi inay yihiin kuwo wanaagooda marka la arkay markaa lagu abaalmariyey dhalashada dalka iyo joogitaankiisa. Maaha markii ugu horreysay, sida wararku ay sheegayaan, ee qof amaba koox la siiyo dhalasho iyadoo aan wakhtiga la gaarin. Waxaana tusaale loo soo qaatay 2018-kii arrinkii aad u shaac baxay ee wiilkii dhallinyarada ahaa ee u dhashay dalka Maali ee isagoo sharciga haysan ku noolaa waddanka Faransiiska, ee isagu ka arkay magaalada Paris wiil yar oo kasoo lalmanaya dhismo dheero balconiya, kadibna si degdega ku fuuray oo la yaab leh, kadibna wiil ka badbaadiyey. Taasina waxa ay keentay ninkaasi dhallinyarada oo lagu magacaabo Maxamedou Khazami inuu yahay nin aad iyo aad fursad ugu helay inuu helo dhalashada, weliba si ixtiraam leh markaasi loo guddoonsiiyey xarunta madaxtooyada ee dalka Faransiiska. Waddanka Faransiiska muhaajiriin fara badan ayaa ku dhaqan oo qaarkoodna ay sharciyada qaateen, kuwana aanay qaadan. Laakiin markii hore waxay ahaan jirtay in aad loogu dadaalo dadka inta badan ka yimaada waqooyiga qaaradda Afrika iyo galbeedka qaaradda Afrika, oo ah meelaha sida aadka Faransiisku markaa isagu u gumaysan jiray. Dalka Faransiiska cudurka coronavirusku saameyn xoogle ayuu ku yeeshay, iyadoo weliba madaxweynahooda Emmanuel Macron laga arkay cudurka, kadibna la gooniyeeyey. Laakiin dadaallo xoogle ayay wadaan guud ahaanba reer Faransa oo ku saabsan sidii cudurkan isaga ah ay ula tacaali lahaayeen. Waddanka UK marka la fiiriyo waxa uu ka mid yahay dalalka cudurka uu saameynta ku yeeshay mawjadiisii koobaad, mawjada labaadna laga arkay tiro fara badan oo uu soo ridanayo tiro ka dhimanaysa, taasoo xaalad deg deg oo ah xaaladda afraad la gaarsiiyey dalka, oo ah feejignaanta ugu sarraysa oo la doonayo inaan markaa la isu dhowaanin. Iyadoo haddaba cudurka coronavirusku guud ahaanba uu jiray UK, ayaa waxaa laga arkay bishii Sebtembar qayb kale oo virusa oo la eegayo ilgaara lagu haya, laakiin la arkay xawliga ay ku faafaysaa inuu ka badan yahay coronaviruska caadiga oo 70% uu yahay, laakiin wax markhaatiya aan loo haynin tirada dhimashadu inay ka badan tahay kii hore. Iyadoo haddaba arrinkaas UK laga arkay meelo badan oo adduunkana laga mamnuucay duulimaadyada diyaaradaha UK ka tegaya, ayaa waxaa soo kordhay viruska qayb kale oo nooc cusuba oo laga arkay waddanka South Africa. Laakiin wararkii ugu dambeeyey UK waxay sheegeen laba qofood in laga arkay UK gudaheeda, oo qof uu ku nool yahay magaalada London ee xarunta England, qofka kalena uu yahay qof isagu ku nool dhinaca koonfur bari ee waddanka.
Labada qofba waa la gooniyeeyey, iyadoo xogayaha caafimaadka ee UK Matt Hancock oo ka hadlay arrintaasi ayuu ku sheegay inaan la sahlan karin, walaac xoogna ay tahay in laga muujiyo qaybtan viruska ee dhinaca South Africa oo aan weli la haynin xaalkeedu sida uu yahay, laakiin midda UK la arkay oo la ogaaday. Waxa uu sheegay inay tahay in la isgooniyeeyo labada qof iyo dadkii la kulmaba. Waxaa kaloo uu sheegay labadii toddobaad ee ugu dambeysay dadkii South Africa ka soo laabtay inay lagama maarmaan tahay inay isgooniyeeyaan oo ay dadka ka fogaadaan. Arrinta waxaa ka hadlay dhakhaatiir kala duwan oo ay ka mid tahay haweeneyda lagu magacaabo Susan Hopkins oo iyadu ka tirsan qolyaha caafimaadka England oo sheegtay arrintan inaan la sahlanin, wax badanna laga baranayo oo la ogaanayo xaalku sida uu yahay. Brofesorka kale ee lagu magacaabo Professor Neil Ferguson oo ka tirsan Imperial College ee London ayaa isaguna sheegay in arrintani ay walaac tahay, laakiin iminka haddaynu nahay, buu yidhi, reer England iyo reer UK aanu aad uga walaacsannahay arrinkan ka yimid dhinaca South Africa oo ay tahay in wax badan laga ogaado. Marka haddaba la fiiriyo arrinkan viruska dhinaca South Africa iyo viruskan kale cusub ee laga arkay UK, waxay labaduba ka siman yihiin inay si wada jira amaba mid kasta marka uu qofka saameyn uu ku yeesho uu markiiba abbaarayo unugyada jirka ee qofkaasi. Su-aal ayaa timid la weydiinayo qolyaha caafimaadka iyo saynisyahanada oo ah kan UK laga arkay iyo kan South Africa laga arkay maxay uga duwanaan karaan coronaviruska caadiga ahaa? Arrintaas waxay u arkaan inay wax yar ku kala duwanaan karaan, laakiin ay rajeynayaan tallaalada kala duwan ee iminka dadka lagu bilaabay ee Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna ee xagga Maraykanka iyo weliba xagga UK inay wax ka tari karaan, dhammaantood ay xakamayn karaan, walow uu jiro shaki ah in kan UK laga arkay ay dhici karto in tallaalku aanu waxba ka tarin, laakiin arrin weli la hubo maaha. Laakiin waxay rajaynayaan dhammaan saynis yahanada iyo dhakhaatiirtu in tallaalada kala duwan ee guud ahaanba fayrasyadan kala duwan ee cudurka coronaviruska ay markaasi iyagu ay wax ka tari karayaan xagga joojinta iyo qofka inuu ku dhaco iyo qofka inuu qof kale u gudbiyo. Meelo kale ayaa laga arkay arrimahan oo ay ka mid yihiin xagga Australia iyo xagga Talyaaniga iyo xagga Denmark iyo weliba dhinaca Holland, oo waddamo kalena cabsi xoog leh ay ku jirto bal in laga arkayo in kale. UK marka la fiiriyo, 24kii saaca ugu dambeeyey cudurka waxaa laga arkay dad gaaraya 39,237 ruux, waxaana u dhintay cudurka UK 24kii saaca lasoo dhaafay tiro aada oo ah 744, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee UK cudurka uga dhimatay maalinkuu bilowda ilaa maalinka maanta 68,980 ruux. Dhinaca waddanka Maraykanka, madaxweynaha la doortay Joe Biden oo Isniintii isagu tallaalka qaatay ayaa ugu baaqayay bulshada Maraykanku inay feejignaadaan oo is ilaaliyaan. Waxa uu sheegay Joe Biden in dadka Ameerikaanka tobanaan kun oo ruux ay ka dhiman karaan bilaha soo socda, laakiin adkaysi iyo dulqaad ay muujiyaan, iyadoo dhinaca kalena tallaaladii la bilaabay oo uu rajaynayo wax wanaagsan marka tallaalada inta badan dadka la tallaalo. Waxa uu ka codsaday guud ahaanba bulshada Maraykanka sanka iyo afka inay xirtaan 100 maalmood. Dhinaca kalena waxa uu sheegay maalinta loo dhaariyo xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka ee ku beegan 20-ka Janawari 2021-ka in 3 bilood iyo weliba 10 cisho oo ah 100 maalmood oo ugu horreysa xafiiskiisa uu rajaynayo ilaa iyo 100 milyan oo ruux in tallaalku uu gaaro, oo ah bulshada Maraykanka oo guud ahaanba tiradeeda lagu sheego ilaa iyo 328 milyan oo ruux. Marka haddaba la fiiriyo America, xaalkeedu ma qumana xagga soo ridashada iyo xagga dhimashada, laakiin haddana dhinaca kale dadaallo xoogle ayay wadaan maadaama ay tallaaladii bilaabeen iyo sida uu markaasi u yarayn karo. Dhinaca kale, dhakhtaradda haweeneyda lagu magacaabo ee Dr Deborah Birx oo ka tirsanayd khubarada Aqalka Cad ee dhinaca cudurka coronaviruska ayaa sheegtay shaqada inay ka fadhiisanayso. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii la arkay fasaxii amaba arrinkii ay dadku ay aad isugu tageen ee Thanksgivingka waddanka Maraykanka inay tagtay meel aan ka fogeyn gobolka Delaware, iyadoo la arkayey qoyskeedii oo markaas jiil ilaa jiila inay kulmeen, taasina loo arkay inay tahay arrin ay dadku eegayeen inay tusaale bulshada u ahayd, laakiin aan la muujinin wax markaasi tusaale loo noqdo qaabka isdhexgalka iyo isu soo dhawaanshaha. Debora oo 64 jira waxay shaaca ka qaaday inay ku dadaalayso inay shaqada ka tagto, laakiin ay dhinaca kale quuldarraynayso, ishana ay ku hayso ay filan karto Joe Biden inuu shaqo siiyo la xiriirta dhinaca caafimaadka. Deborah Birx waxay ahayd mid u shaqaynaysay waddanka Maraykanka tan iyo intii xukunka uu qabtay madaxweyne Ronald Wilson Reagan, wixii markaa ka dambeeyena ay dowladda u shaqaysay, laakiin iminka ay ka filayso ama ay quuldarraynayso haddii ay dhici karto Joe Biden inuu shaqo siiyo inta aanay markaasi howlgab noqonin.
Marka haddaba la fiiriyo haweenaydaasi, hadal ay sheegtay gabadha iyadu dhinaca u qaabilsan warbaahinta Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump inuu u hambaliyeeyey oo uu bogaadiyey haweenaydaasi ee Dr Deborah Birx, oo uu sheegay inay ahayd haweeney aad u wanaagsan, howl fiicanna qabatay intii ay wada shaqaynayeen, waxaana u rajeeyey guul iyo weliba horumar mustaqbalkeeda. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba adduunyada, cudurka coronavirusku saameyn xoogle ayuu ku yeeshay, hadday tahay dadka uu soo ridanayo, haddii ay tahay dadka markaa ka caafimaaday iyo haddii ay tahay dadka u dhintay intaba. Dadaallo xoogle ayaa la wadaa, tallaalo kala duwan ayaa ka bilowday meelo badan, taasi oo la filayo meelo badanna in laga ogolaado oo markaas la eegi doono viruskii cudurka coronaviruska iyo weliba kan cusub ee laga arkay UK iyo kan kale ee laga arkay South Africa, bal siday u faafaan, sida xaaladdu ay noqoto, tallaaladu dhammaantood inay wax ka taraan iyo in ay noqdaan viruskani kuwo kala duwan oo qaarkoodna wax laga qaban karo, qaarna aan markaas wax laga qaban karin. Marka haddaba aynu fiirino fariintan iyada ee maalinlaha ah ee cudurka coronaviruska, waxaa fududeeya sharikadda dhinaca qaadista alaabooyinka xagga UK laga qaadayo lana keenayo xagga Soomaaliyana guud ahaanba la geynayo lagana keenayo. Waa sharikadda lagu magacaabo Parcel Host oo fadhigeedu yahay UK, xafiiskeeda weynena uu ku yaalo bariga magaalada London, 473 High Road, Leyton, halkaas oo uu diyaar ku yahay ganacsada Axmed Barqadleh, iyo weliba iyadoo halkaasi laga heli karayo oo kale DHL-ka guud ahaanba adduunyada oo dhan laysaga daabulo alaabooyinka haddaad diraysidii haddii lagu keenayo intaba. Ganacsade Axmed Barqadle waxaa kaloo uu bulshada u hayaa guud ahaanba taleefanada noocyada kala duwan ee kuwii ugu dambeeyey iyo cunooyinka kala duwan, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka 07949512877. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, baryada eebada ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, ayna dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha dalalka ay joogaan, iyagoo aan iloobay in halkudhigii ahaa "Walaalle, ha ii soo dhowaan, yaana kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada eebba aan badina, nadaafadana aan ku dadaalno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh: annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Maasha Allah.